Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo adaafaha dunida iyo dacaladeedaba aad kala joogtaan, subax iyo galab iyo habeen, wakhti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan, kuna soo dhowaada xogihii u dambeeyey ama abdheydadii markasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad noga barateen. Waxaana idin wadaa ciidamada dowladda Puntland ee ka dagaalamaya buuraha Calmiskaad ayaa gacanta ku dhigay mid ka mida firxadka ururka Daacish. Welibana waxaa qabtay guutada ama ururka 99aad ee ka tirsan ciidamada dowladda Puntland. Haddaba halkee ayaa laga qabtay ninkan? Xog nooceeyase ayuu ninkani bixiyey? Bal xogtii u dambeysay ayaan idinka wadaa. Halka dhinaca kalena aan idin wado, guddoomiyihii magaalada Muqdisho waa Master Amiiri ayaa lagu xidhay garoonka diyaaradaha ee caalamiga ah ee dalka Masar, gaar ahaan caasimadda magaalada Qaahira. Waa guddoomiye Amiir oo ah duqa magaalada Muqdisho iyo wafdi la socdayba ayaa ku xaniban isla garoonka diyaaradaha magaalada Qaahiro. Bal haddaba talow maxaa loo xanibay? Isagana xog ayaan idinka wadaa. Warbixinteena u dambeysana waxa ay ku saabsan tahay waa mid aad iyo aad u cajiiba, welibana aad la istacajabi doontaan. Qaybo ka mid a garoonka diyaaradaha caalamiga ah ee Aadan Cadde International Airport ayaa la xidhay oo albaabada laysugu dhuftay kadib markii daadad xoogani ay soo galeen. Weliba daadad kuway isdhaamaane, garoomada caalamkuba way soo galaane. Arrimo cajiiba oo naxdin miiran ayaa lagu arkay. Talow haddaba arrintaasi maxay tahay? Anaa haddaba idinka dabageen doonee, wakhtigiina in yar ka mid ah ee amaahiya. Haddaba inta aynaan u gudagelin, sidii cadadeenu ahayd, walaal haddaad ugu cusub tahay subscribe-na soo dhehlan, is wadaag saaxiibo far badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Ilaahi subxaana wa tacaalana waxaanu ka baryaynaa inta dhimatay inuu Alla u naxariisto, inta xanuunsana caafimaad taama u siiyo, inta murugaysana uu Alla murugada ka dulqaado, intay muraadana muraadkooda suuban Alla subxaana wa tacaala u fudaydiyo. Waa tahay, soo dhowaada. Haddaba aynu ku horeyno dhankaas iyo ciidamada dowladda Puntland ee ka dagaalamaya qaybo ka mida buuraha Calmiskaad, gaar ahaan guutada ama ururka 99aad ayaa gacanta ku dhigay mid ka mid ah firxadka ururka ISIS ama ururka argagixisada Daacish. Haddaba halkee ayaa laga qabtay? Hadeertase halkee ayuu ku sugan yahay? Ciidamada deegaanka Wardheer Bari ee gobolka Bari, ururka 99aad ee daraawiishta ciidamada dowladda Puntland ayaa gacanta ku dhigay ninka halkan idinka muuqda. Ninkan oo ka soo jeeda dowladda dalka Itoobiya, laakiin markii horeshe waxa uu sheegtay inuu ka soo jeedo dalka Suudaan. Ugu dambeynse ciidamada ayaa gacanta ku dhigay, waxaana loo badinayaa inuu yahay firxadka ururka Daacish. Saraakiisha gacanta ku haysa ayaa xaqiijisay in ninkan ay gacanta ku dhigeen, welibana ilaa iyo hadeertana baadhitaan toosa uu ku socdo. Ugu dambeyn ciidamada ayaa gacanta ku dhigay ninkan, laakiinse wuu kala hadlay. Laba goor ayuu kala hadlay. Markii hore waxa uu sheegtay inuu ka soo jeedo dalka Suudaan. Ugu dambeynse waxaa la ogaaday baadhitaan dheer kadib inuu ninkani yahay nin Etoobiyaan ah, welibana kal hore uu ka yimi dhankaas iyo dowladda dalka Itoobiya. Ogsoonow, ciidamada dowladda Puntland ee buuraha Calmiskaad ku sugan qaybo ka mid ah ayaa ku hadasha af Amxaarka ama luuqadda laga hadlo dhankaas iyo dowladda dalka Itoobiya. Haddii luuqadda lagu hadlo, macnaheedu ma aha inaad Etoobiyaan tahay, ee waa barasho. Wax kastana waxaa muhiima inaad luuqad kasta aad barato si biri ka maalin aad cadowga isaga dhiciso. Isku soo wada duuduub, laamaha ammaanka ayaa gacanta ku haya, welina baadhitaan dheeriya ayay ku hayaan. Ninkan ayaa sheegay xog taasoo weliba ku saabsan inuu jidka uu ku arkay niman kale oo firxada oo weliba caddaan iyo madow isugu jira, laakiinse waxa uu sheegay halka ay ka yimaadeen ilaa iyo hadeerto inuusan garanaynin, laakiin ay waddada ama jidka ama meeshii uu marayay uu ku arkay. Maalmahan waxaa soo siyaadaya firxadka ururka ISIS ama Daacish, kuwaas oo weliba ka firxanaya dagaalka qadhaadh ee ka socda buuraha Calmiskaad. Firxadkan ayaa loo badinayaa inay ahaayeen kuwii u dambeeyey ee ku dhimaalaysanaya dhankaas iyo Miraale. Ugu dambeynse ay maciin bideen maadaama aysan sii xamili karin sawaariikhda iyo duqeymaha diyaaradaha dowladda dalka Maraykanka iyo weliba dowladda dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, iyo halka dhulkuna ay ka duqeynayaan ciidamada difaaca dowladda Puntland. Waxa ay maciin bideen inay lugahooda ay kaga cararaan Dhibaatooyinka ka socda halkaas buuraha Calmiskaad, iyaga oo doonaya inay naflacaani meelahaas tuulooyinka ama magaalooyinka ay aadaan. Ciidamada laamaha ammaanku waxa ay sheegeen in firxad ay xogtooda ay hayeen la sheegay inay soo gaadheen gudaha magaalada Boosaaso, laakiinse ay ku raad joogaan. Haddaba wixii warara soo kordhana gadaal ayaan idinkala soo wadaagi doonaa. Aynu ka gudubna haddaba usoo laabano dhankaas iyo dalka Masar, gaar ahaan caasimadda Qaahira. Garoonka waxaa lagu xanibay amiir oo lagu magacaabo ama lagu naaneyso Abu Khaliifa, waa guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho. Waa amiir iyo wafdi la socday ayaa ku xaniban garoonkaas. Talow haddaba maxaa loo haystaa, arrinta loo qabtayse maxay tahay? Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa lagu xayiray garoonka diyaaradaha ee Qaahira kadib markii lagu qabtay fiiso aan sharci ahayn oo ay wateen. Gudoomiye Amiir oo laga sugayay inuu xaliyo ama dhibaatada ka jirta caasimadda magaalada Muqdisho, gaar ahaan fatahaadyada iyo wadooyinka googo-ay in uu xaliyo, ayaa hadda lasoo sheegay inuu isagu uu ku xaniban yahay garoonka dalka Masar, gaar ahaan Qaahira. Ugu dambeyn waa amiir iyo wafdi la socday ayaa lagu xanibay garoonka diyaaradaha ee dalka Masar, gaar ahaan caasimadda magaalada Qaahira. Guddoomiyaha iyo wafdiga la socday ayaa la sheegay inay fiisooyin feyg ah ay wateen. Runtii waa arrin aad iyo aad loola istacajabo. Guddoomiye Amiir ma aha shacab, mana aha arday, mana aha xildhibaan, mana aha xoghayn, xataa ma aha dable. Waa guddoomiye gobol oo caasimadda halka looga arrimiyo dalka ayuu ka yahay guddoomiye iyo duqa magaalada Muqdisho. Ugu dambeynse waxaa lagu xanibay garoonka magaalada Qaahira, ilaa iyo haddana ay ku xaniban yihiin. Fiisooyinkii u saarnaa oo dhan ayaa bug iyo feeg ahaa. Oo talow marka miyay tahriibayeen? Guddoomiyuhu ma go'aan degdegu qaatay? Ma wuxuu rabay inuu halkaas uu ka sii daayo uu tahriibo? Ilaan macquul ma aha guddoomiye dhan sidee fiiso feega lagugu qariyaa? Adiga laftigaagu waxaad leedahay shaqaale kaa hooseeya, wax walba kuu qaabilsan, safarkaaga, fiisooyinkaaga, meel kasta aad tegasid ama transit ahow ama siimar, guddi kaaga sii shaqeeya, welibana xidhiidh sii sameeya ayaad leedahay. Ilaa iyo hadda lama oga sababta sababtay in fiisooyin feyga intay Muqdisho ay ka qaataan ay ka degaan Masar. Waxay ku xidhan yihiin Masar, waxay ku xaniban yihiin Masar. Masar way awoodaa inay dib u soo masaafuriso, sababtoo ah kala saar sharciga iyo xilka aad haysid. Haddii aad tahay madaxweyne oo aad fiise fayga aad wadato ama gareeshinka dalkaas ama garoonkaas oo aad ka teetal sarrayso, waxa uu awoodaa inuu kaa kansalo, welibana diyaaradda markaa fadhida garoonka inuu dib uu kuu soo saaro. Waa sababta looga dambeeya sharciga, waa sababta sharciga uu awoodda iyo baawarku uu u leeyahay. Haddii aan sharci aan lagu dhaqmin, runtii wax hagaagaya ma jiraan. Ilaa iyo hadda lama oga amarka u dambeeya ee dowladda dalka Masar ay ka qaadanayso guddoomiyaha iyo wafdigiisa. Ma sii deyn doontaa gelitaanka uu gelayo gudaha Masar, mise dib ayaa loo soo celin doonaa? Bal wixii go'aana ay qaadato dowladda dalka Masar ayaynu eegi doonaa, anna waan idila soo wadaagi doonaa. Xogteenna u dambeysa waa mid xasaasiya, waana mid cajiiba. Bal marka koowaad inta aynan dhex gelin xogtaas oo dhan, bal muuqaaladan iyo sawiradan iyo waxaan oo dhan aynu wada daawan. Runtii halkani waa caasimadda Soomaaliya ee magaalada Muqdisho, gaar ahaan Aadan Cadde International Airport, waa garoonka caalamiga ah ee magaalada Muqdisho. Weliba qaybo ka mid ah ayaan ka soo qaatay dhibaatooyinka ka dhacay Muqdisho. Halkan aad u jeedaan waa garoonka gudihiisii, waa qaybta sugitaanka diyaaradaha iyo qaybta marka ay baxayaan iyo weliba qaybta kale ee immigrationka ay dadku ay sii maraan. Dhammaantood waxaa ku soo fatahay biyihii magaalada ayaa si toos ah u soo galay.
Waa caadi oo wax dhiba ma leh. Garoomada caalamkuba biyuhu way soo galaan, roobka marka uu tiro bato waa khasab inay soo galaan, wax dhibataasi ma leh oo caalamka ayaynu la qabnaa. Laakiinse arrin mucjiso leh oo cajiiba ayaa dhacday. Daadadka iyo biyuhu way isdhaamaane, waxaa soo galay biyo saxaro iyo suuliyadii iyo bulaacadihii saxaradii dadka oo dhan ayaa soo galay. Saxaro biyo dul sabeenaya oo garoonku dhex maraya miyaad aragteen? Biyo caadiya oo daadad ayaa la filanayay, waxaaba soo galayba tuubooyin iyo qasabado adduun oo dhan ayaa ku soo go'ay. Ilaa iyo hadda qaybo ka mid ah garoonku waa xaniban yahay. Sidii looga nadiifin lahaa, sidii biyahaas iyo qashinkaas iyo waxaas oo dhan looga guri lahaa ayaa haddeerto lagu mashquulsan yahay. Sawiradan kale ee halkan idinka muuqda waa qaybo ka mid ah jidadkii ugu waaweynaa ee maalmihii dhoweyta gacanta laga jarayay. Maantana wataa. Maanta waa sawirkii u dambeeyey ee hadda laga soo qaaday wakaas. Waddooyinkaas waxaa la ii sheegay inay ku baxeen lacag dhowr iyo toban milyan ah oo doolarka Maraykanka, ma aha cash, waa doolarka Maraykanka ayaa ku baxday. Maantana dhammaantood waa kuwa. Runtii waxay fadeexadii ay dul hoganaysaa guddoomiyaha gobolka Banaadir oo maanta ama hadda ku xaniban garoonka diyaaradaha. Dadku waxay islahaayeen waxbuu ka qabanayaa oo howlo ayaa laga qabanayaa, mise isagii ayaa tiisii u yaabanoo Masar iyo Qaahira ayaaba lagu haystaa. Tani waxa ay ku caddaynaysaa musuq maasuqii abid ugu badnaa inuu ka jiro gudaha magaalada Muqdisho. Xildhibaan Abiib maxaa lagu haystay? Waa waxaas musuq maasuqa xadhkaha goostay, lacagaha laysdaba marinayo, mashruuc yar oo wax yar laga yaabo in $20,000 ay ku filan tahay ayaa malyan loo qaadaya. Weliba labaatankaas ayaa lasii kala shaxaadaya, hadhowtana waxay dhalaysaa tan oo kale. Laamiga sidiisaba haddii sida ay tahay sharciyan loo dhiso, nidaamkiisa iyo wixiisa, daamurkiisa iyo jaygiisa loo dhammaystiro, 10 sanaa tiriya ilaa 15 sano ma dhaqaaqayo. Laamiyadan waaweynaynu hadda isticmaalano goormaa la sameeyey? Xilligii dowladdii Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariiste, ayaa la sameeyey. Ilaa iyo haddana ma dhaqaaqin. Laakiinse laami 2 bilood ka hor ama bil ka hor la sameeyey maanta xaaladiisu wataa. Xataa la garanayay sanad iyo sanad iyo baryo 2 sanayo wax dhan bay ahaan lahayd. Laakiinse maanta tani waxa ay caddaynaysaa in cashuurta shacabka magaalada Muqdisho laga qaado in si khaldan loo isticmaalo. Haddaba arrintani uma taala dowladda, cid kale uma taalo, walaa mucaarad walaa ciidamo, waxay u taalaa shacabka. Shacabka reer Muqdishow, lacagta aad bixinayseen ee la yidhi waxbaa laydinku qabtay, hadda faa'iidadeedii wataa. Idinka ayuu amarku gacantiina uu ku jiraa, idinka ayaa go'aan ka gaari kara. Ama sidaas ku daawada oo bixiya lacagaha, ama tallaabo sharciya ka qaado. Hadda la xisaabtama cidda xilka idiin haysa, cidda cashuuraha idinka qaada. Hooyada caanaha laamiga ku iibsa lix ka lix ee maanta oo dhan qoraxdaas fadhiday, cashuurta lacagta laga qaado ee waxaas loogu qabanayo soo inkaar iyo cuqubo soo maaha. Cuqubadu ma daahda, ay weligay doontaba ha noqoto, mar bay ku dhacasaa qofkii dhibaatadaasoo dhan sameeyey. Haddaad nala soo gaadhay ilaahay dhammaadka, subscribe soo dheh, lana soo wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tan intaynu ka kulmi doono, waxaan igaga tegayaa fi amaanillah.